Xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in bahda garsoorka ay u gudbin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan liiska murashaxiin ka qaybgelaya doorashooyinka Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo ay ku eedeeyeen inay iskugu jiraan kuwo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo kuwo aan buuxin shuruudihii looga baahnaa. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay cadaadis iyo caburin joogtaha ku hayso murashaxiinta mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaan, sidoo kalena qorshayaasha ay tallaabooyinkaasi ka leeyihiin ay tahay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Xogaya Xuuto waxa uu xusay in taliska ciidanka booliska looga baahan yahay inay cadaalad ku dadaalaan, dhexna ay u ahaadaan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland wakhtigan oo la gelayo doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka.
Waxa lala yaabaa, waxaa maanta aan la aqbali karina in dad musharaxiina oo ka tirsan xisbil xaakimka runtii oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay runtii ay maanta ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaysa xisbil xaakimka, oo cid alyaala cid wax ka qabanaysa, cid wax iska weydiinaysa toona aana jirin. Marka ma cadaalad baa, ma sharci baa in axsaabta mucaaridkaana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabta la xidho, kuwii ka soo jeeday xisbiga xaakimkana runtii ay maanta iyaguna ay u ololeynayaan ama ay si nabada ololahoodii u wataan hawshoodii? Waxaan booliiska runtii kula talin lahaa in cadaaladda in lagu dhawaaqo, in cadaaladda in la magansado aanay xisbiga Wadani iyo axsaabta mucaaridka toona cidna uga magansanaynin. Xisbiga Wadani waxa uu gacanta ku hayaa dhowr iyo toban dhacdo, dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doono runtii, taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbil xaakimka, hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin. Maadaama oo ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in dee gacan la gacan togaaleeyo ama la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid ah dee axsaabta mucaaridka, xisbiyada mucaaridkana runtii sidii maalintii dhoweed baaqa ay u soo saareen waxay diyaar u yihiin, hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka la isugu yimaadaba, in la wada xisaabtamo, la wada hadlo, wixii xaqiiqa ee jira runtii meel la isla dhigo.
Xogayaha warfaafinta Wadani waxa uu sidoo kalena eedeymo u soo jeediyey madaxda wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo uu ku eedeeyey inaanay ilaa hadda waxba ka qaban idaacadda qaranka oo ciladaysan, sidoo kalena aan la garanaynin halka ay mariyeen lacagtii xukuumadda ugu tala gashay in idaacad lagu soo iibiyo, taasoo ay ku jirtay buu yidhi miisaaniyaddii sanadkii 2020-kii. Xogaye Xuuto waxa uu intaasi ku daray inaanay jirin wasaarad ka daldaloolo badan wasaaradda warfaafinta haddii lasoo faqo fashilka mas-uuliyadaheeda.
Sanadkii 2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku damaysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiy toona lama garanayo. Shacbiga Somaliland haddii dib u xasuustaan khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey, waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd in lacag 500,000 oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ayna oo cad oo aan maanta indha la iska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi, lacagtii lagu bixiyeyna taa tahay uu madaxweynuhu ku sheegay in uu qasnada ku soo celiyey, isagoo aan madaxweynaha iyo wasiirku toona ilaa hadda ummadda u caddaynin lacagtaasi siyaabaha ay ku bixiyeen iyo lacagtaasi siyaabaha ay qasnada dowladda ugu soo noqotay iyo qadarka lacagtaasi intay ahayd iyo inta ka maqanba. Waxaan u aragnaa in mas-uuliyiinta markii lala xisaabtami waayey ee ay noqotay in wax badan ay ummadda inay ku bahdilaan, in haddana ay ku sii wadaan maalinba maalinta ka dambaysa in ay ku toga qumsadaan ama ay dantooda ka fushadaan, iyagoo u arkaya runtii inaan dadku indhaha kala haynin, iyagoo aan qarankan isla xisaabtanka uu mudan yahay in la isla xisaabtamo runtii meel iskaga tiiriyo u arkaba inaan lala xisaabtami karinba. Waxaan u aragnaa isla xisaabtanku waa muhiim. Cid kastoo qarankan dhibaato ku wada in tallaabo laga qaado waa jecelnahay. Waxaase muhiima in mas-uuliyiinta qaranku marka hore iyagu ay iska moosaan Dhaliilaha ay leeyihiin iyo xadgudubyada dastuuriga ah iyo kuwa shuruucda dalkan ee ay maalin walba ku tumanayaan. Marka waxaan odhan lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir, tacadiyada aad saxaafadda ku haysaan, tacadiyada aad qarankan idinku ku haysaan ee ay kow ka tahay idaacaddii qaranka oo ilaa hadda meel ay ku maqan tahay aan la garanaynin, inaad horta bal ka jawaabtood meel ku tiirsan. Taasuu qaranku idinka sugayaa. Haddii ay kaliftana runtii waxay noqon doontaa in dacwad laga furo oo idaacaddaasi iyo mas-uuliyaddeedii cidda leh maanta lagala xisaabtamo.
Cabdifataax Xared, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.